Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaalihi markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukur" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waad aragtaan, bishii waa sii socotaa. Kuwa dembiyadooda la saamaxo, kuwa wanaag iyo camal wanaagsan la imaado, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu daro. Waa bil fadli badan oo barako badan oo Ilaahay mar kale uu nasiib noo siiyey in aan soo gaarno. Kuwii ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo. Ogaadana hooyooyinka aanan lugta lagu dheganayn, maanta waxaa haysatiin nimco aada u weyn. Aniga Ramadaankii hore iyo Ramadaankan markii loo fiiriyo, alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keenay. Laakiin haddana waxaan iraa, alla maxaan fursad haystay oo xag cibaado iyo yacni xag Alle u dhowaansho aan waaqti dheer u haystay. Haddaana ogahay in fursadaydu ay sidaan u yaraa doonto, dee barakadan soo siyaaday uu lugta igu dhegi doono, aad ayaan uga faa'iidaysan lahaa. Haddana xarbisaan ku jirnaa oo isma dhiibayno. Marka owlaadda iyo xoolaha iyo kheyrkoodii, barakadoodii, nimcadoodii, hooshooda intaba waa ay wataan. Marka kuwii ka faa'iidaysto Ilaahay subxaana watacaala ha nagu daro. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aan u arkay aad inuu u qurux badan yahay, mowduuc markaan arkay qalbiyan aan aada uga farxay, sidoo kalena aan idhi kanoo kale maba laga aamusi karaba, waa in bulshada kanoo kale lagu baraarujiyaa si loo helo dad noocan oo kale u dhaqmo. Dad kale maahan, waa labada lamaane ee lagu kala magacaabo Atariisha Baadiyo iyo sidoo kale Nuuradiin. Laakiin kaalinta koowaad waxaan siinayaa 100% Atariisha Baadiyo. Mowduucaas aadka u cajiibka badan ayaan rabaa maanta yani intan usoo fadhiistay inaan ka hadlo, balse intaana u gudagelin, waxaa jira ayaan dhoweed inaan ka hadlay muuqaal soo hoosgalayay dadka qurbaha ku nool ayaa yaqaana nolosha 50-50. Walaalo badan ayaa luuqa iisoo galay, haddii ay noqon lahayd commentiga, haddii ay noqon lahayd dadka aan aadka isku xidhiinino ee markaasi WhatsApp iska hayno ama Facebook pagekayga ama profilekayga. Waxaa laysoo dhahay, "Xaashaa lilaahi, warkaas waa inaad ku noqotaa." Qofna si u dhahaa la dhahay, qofna si u qaaday. Aniga xilligaasi ma ahayn in aan ka aaminsanahay qof walba oo qurbo ku nool in nolosha 50-50 ay ka tahay. Waxaan dhiirogelinayay hooyadu haddii ay tahay hooyo shaqaysato, gurigeeda inay daacad u noqoto, waxay kusoo kordhi karto kusoo kordhido, xaajigeeda haddii uusan shaqo haysan xataa nolosha ay dhabarka u ridato. Laakiin waxaan mar walba naga dheereynayay nolosha lagu magacaabo 50-50. Aniga qudhayda idinla hadlaayo, waxaan ku noolahay qurbaha. Haddii Ilaahay qurbaha fog uu igeeyana, sida aan hadda nolosha ka aaminsanahay in aniga aysan mas-uuliyad iga saarnayn, xataa haddii aan gurigayga maanta wax walba u qabanayo, nolol 50-50 la dhaho marnaba ma aqbaleen. Ilaahayaana ka magangelayaa. Qofkaan lamaanaha la ahayna ma yaqaano, Ilaahayna adduunka meesha ugu dambeyda haddaan aadnana ma baro. Waa aaminsanahay walaalo badan oo qurbaha ku nool sidaasoo kale inay aaminsan yihiin aysan jirin nolol dhaho 50-50. Aniga ka ayaan ahaan haddii lay dhaho noloshiya 50-50 noqonayso, xafaayadda waa inaa nalala bedelaayaan dhahayaa. Haddiiba noloshii 50-50 ayba tahay, xafaayaddana Faarax waa inuu Faadumo la bedelaa. Howsha aan hayno aa horta yaraanaysaba. Ma ogtihiin gabadhu inay guri biisho iyo in ay xafaayad iyo yacni guri nadiifid iyo adduunyo iyo ay habaydo in ay ka weyn tahay xafaayaddaas ay bedelayso iyo adduunkaas iyo owlaadaas? Miday naas nuujinee, mid kale wuxuu leeyahay caano isii, mid kale wuxuu leeyahay iskoolkiaan u socdaa, lacagtii bareega ama lacagtii baawraac keen. Yacni hooyadu waa mishiin. Hal mara waxaa laga yaabaa inay shan iyo lix ay u jawaabto. Laakiin aw Faaraxow wuxuu ku filan yahay keliya inuu bannaankaas kasoo shaqeeyo. Kii Ilaahay u naxariistay waxaan ku idhi inta soo baxay bannaanka soo aaday, ummadda Ilaahay sida islaamahood u caawaayan arkay, waa midka ugu roon ee markaasi xaaskiisa caawiyo. See u aqbali karnaa marka nolol 50-50 ah? Seese anigu u dhihi karaa qurbahoo dhan ayaa waxaa ka jirta nolol 50 ah? Xaashaa lilah, afkayga Ilaah baa qooyo qalajinayo, waana soomanahaye. Ujeedku sidaa ma uusan ahayn, laakiin dad waxaa jiro noloshoodu sidaa ay tahay. Macnaheedase kama dhigno Qurbahoo dhan ayaa nolol 50-50 ay ka jiraan. Gabdho badanoo waxaa jiro iska daa 50-50 inay galaane, wax walba loo qabto, reerkii lala caawiyo, reerkoodii biil loogu diro. Ragga Soomaaliyeed ayaa kuwaasoo kalena laga helaa. Marka waxaas ma ahan in dadka dhan ay yihiin. Xaal qaata, raalli noqda, cimaamadda baa idin saaray. Sheekadana saa uma wadino. Gabdho la boqraday oo meel fadhiyo oo cilaankooda saarto inay jiraan, loona soo xamaalo, qurbahana ku nool, waa ogahay, waana aan aaminsanahay. Annaga ka hooyooyin ahaan, gurigeenna marka aan wax ku soo darno ama aan horumar samayno, waxa ugu horreeya aan ku fakarna maxaa waaye? Inaan gurigeenna horumarino. Halka faaraxyaashuna marka ay lacag ama dhaqaalo suubin ay galaan, ama waxaa laga yaabaa inuu naag inuu guursado ku fakaro, ama waxaa laga yaabaa gaari uu ku soco lahaa in uu ku fakaro inuu iibsado. Halka annagana gurigaaga maxaa ka bannaan, booskee ka buuxi kartaa, maxaa maanta nusqaankaa ah, aan isla markiiba ka fakarayno. Marka dumarka Soomaaliyeed dab ayay haayaan. Waxaan hayno wax sahlan maahane. Ilaahay subxaana watacaala hanala garab galo, Ilaahayna ajir hanaga siiyo. Waxa aan hayno wallaahi inuusan nin daqiiqadeey karine, Ilaahay ayaan ajirkeeda ka sugaynaa. Mawduucaas aan idinka jaahil bixinaye halkaasaa uga tallaabaya. Waxaan usoo laabanayaa midda maanta aadka u cajiibka badan ee aan raba inaan ka hadlo, weliba anigoo uga hambalyeynayo. Lagama aamusi karo tanoo kale, maba laga aamusi karaan dhahay. Haddii waxa sharta ah aan dharbaaxaynay aan lahayn ka joogo, wax fiican ma ahan. Waa inaan waxa wanaagsanna aan bogaadinaa oo aan dhahnaa hore u socda. Waxaanoo kalena bulshada aan dhahnaa waa wax ku dayasho mudan. Dadka noocan oo kalea inta la helaa fara ku tiris eh, waa in lagu daydaa. Waa maxay marka waxay suubiyeen saaka? Markuu waagu sida caadada ahayba ii baryo, Ilaahay isoo toosiya, unbaa YouTube anigoo sidaa iska dhex wareegayo, Ilaahay qadarkii waxaan arkay Atariisha Baadiyo odaygeedii oo leh: "Maanta waxaan u socdaa guriga Atariisha Baadiyo, guriga ilmahayga iyo hooyadood." Halkaas alla dadku alla guur ku cajiibsanaa. Halkaa ah waxaa moodaa boog inay iga taabatay, waayo shalay Atariishada ay ahayd, xaajiyadayda ay ahayd, maantana waa ilmahayga hooyadood. Kii ku sharfo ahaba ilmahayga hooyadood laga helaaba, waaba ninka ugu wanaagsanba. Inkastoo marka qaar afkiisa uu soo qabanaysa Atariishada, haddana waxa waaye kii ugu wanaagsan ayuu ku jira ayaan dhihi karaa. Qoyskaas horta waa bil barakaysan, idinkana waa i daawanaysiin. Wallaahi ma qurux badna mana fiicna dad ay owlaad u dhexayso inay kala tagaan. Haddii gabarey guurkaagii koowaad uu calafku ama kaa sanbarariraxday ama xaalad yacni aadan ku tashanayn ay kugu timid, ilaa xaddin maa waxaan ku dhihi lahaa guurka labaad ee aad geli doontid dhayal dhayalna ha u gelin, oo in badan qof aad ka fiirsata gal. Marka aad geshidna dhayal dhayal yuuna kaaga baxsan. Sheeko yaroo basiida idin sheegaa. Ilmaha markii la korinaayo oo ay mujuqa yihiin, ayaan dhaweydaan daraasaad waxaan suubiyey wiilkayga yar ee Mubaarak. Mubaarak ani markuu i arko waa ooynaa, maanta dhan waa isgedgedinaa, wuu isdalacsiinaa. Ani waxaa iri, hooyo lagu aamusaa la arki jiray, hooyo lagu kibraayo oo la ohinaayo intee iiga timid? Ilmahayga markaa u dhiibo, wiilasha u dhiibo, siiba wiilkayga curadka markaa u dhiibo, naa waxaan ku iri inta saari maa oo la socsoc maa, inta lagu fadhiisinaa shibtiisuu galaa. Rag rag ah ku fiican waa walaalkiis u fiirsayaa. Aabiis maxaa umalayne sida uu adiga kuula macaamilaayo ulama macaamilaayo. Marka ay koraan, ay barbaaro noqdaan, maxaa u malayne ayagoo mujuqoo adduunyada hadda lee kusoo biire ayba inaan jilicsannahay jaa fahmeene, maalinkay weynaadoona ay koraan oo yac iyo yish iyo in la dhahay u baahan yihiin, way kasii daran tahay. Nin iyo naagba waxay noqdaan, wiil iyo gabarba, waalidkii kama maarmo. Haddii marka midii koowaad ay kaa sanbariraxatay, mid kale ay kaa sanbariraxan. Ha dhageysana social media waxaa ka jiro "Allah, waxaan ahay single mother birta ka culus." Waa been, waa been. Single mothernimada nolosheeda waa nolol aada u adag. Waxaa dareemi karto midii soo noqotay iyo midii ilmo qurbo ku koriday xaajigeedii uu ka maqnaa. Waa been. Anigu waxaan idhaha balaaya bir idinkaga adkaatay. Anigu ka shaqsi ahaan marka aan iska hadlo.
Wallaahi ma jilicsani, Ilaahay markaa ka baqo, ma ihi dadka jilicsan. Waxaa iska aaminsanahay aniga inaan ahay qof ad adag, qof dadaal badan. Haddana aniga waa ka jilicsana ilma inaa kaligay koriyo, waayo maanta dhan buuqi oo dhan adigaa lagugu shubaa, maanta dhan adiga luu su-aalo ku weydiinaa, maanta dhan adile kala maamulaysid, nuskii lagula qaybsa lahaa adigaa isagoo kiilo ah dusha lagaa saare. Awoodeeda Ilaahay markaa ka baqno marka ma lihin. Hadday marka mid markaasan bariiraxatay, nolol sahlan maahane, mar kaligay kaasan bariiraxan ku cibro qaado. Inta marka aa usoo noqdo maanta ama caawa muuqaalkayga xilliguu idin soo gaaraba, labadaas lamaane si kal iyo laaba ugu soo duceeya. Haddii Ilaahay uu labadooda kheyr ay isku yihiin inay mar kale isku soo noqdaan, Ilaahay subxaana watacaala inuu dhexdooda maslaxa dhigo, owlaadaa ka dhexayse Ilaahayna inuu isku soo celiyo. Gabadhaas marka aan fiiriyo, dadka waxaa laga aqriyaa languagekooda, aragtida maaragta qofka waa la aqriyaa. Ani maanta laba lamaane hadday inta soo fadhiistaan ay wada sheekaysanayaan, languageka labadaas qof markaan fiiriyo waxaan ka aqri karaa qofka uu jaceylku ku badan yahay. Caladuul waa arki karaa marka lamaanayaasha noo sheekeynayaan, markay masalan oo barnaamijyii wax isla suubinayaan, caladuul waxaa fahmaysaa qofka uu jaceylka ku badan yahay, qofka wanaaga badan, qofka qalbiga xaaran. Inta aad daawanaysid sidoo kale waa barane. Gabadhaas waa gabar aad isaga maskiin ah. Waa gabar hadda ka horba noo sheegtay inay aarsa karin, inay iska maskiin tahay, inay u nugushahay dhibaatooyinka. Haddana wayba ka muuqataaba. Maanta way yar tahay gabar in la helo ninkii ay kala tageen ay owlaadda u haydo, ay sharaf iyo cizi u haydo, ay inta casuuntay isagii asxaabtiisa soo dhawaysanayso ee ay leedahay boqoradan aan dhalayuu dhalay. Wallaahi sidii lagu helo waa ay yar tahay. Faarax asaguna gabadhii ay kala tageen wanaag intay ku casuunto u tagee, aanan hoosta iska cuncunayne, aanan waxaan ku idhi xaqdi iyo xumaan aysan ku jirin. Maantadan la joogo sidii lagu helo waa ay adag tahay. Ani marka waxaan ugu duceeyey qalbiyan, qalbigaan uga duceeyey. Haddii ay igu soo dhacdana xilliyada aan duceysto, wallaahi ducadayda waa aan ku dari doonaa. Ilaahay ha kusoo rida qalbigayga. Adigana markaad ducaysanaysid, qoys qurux badanay ahaayeen, qoys isku qurxoonay ahaayeen. Dabcan waxbaa kala geeyey, waxaasna waa laga tanaasuli karaa. Nolosha aad arkaysiin qosol ma ahan, wada farxad ma ahan. Meel dacara bay leedahay, meel macaan bay leedahay, meel aad hiifsatid bay leedahay. Ani maanta haddii la iweydiiyo, la yidhaha noloshaadu 100% miya, ma dhihi karo waa 100%. Adiga haddii lagu weydiiyo noloshaada iyo soojkaaga iyo gurigaaga 100% miya, may, maba naloo keeninba dunidan inay noo noqoto 100%. Annagoo nusqaantaa un rabnoo dhab dhab si isdhehayno oo meeshii nusqaana kab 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 isdhehayno unbaan dunida ka tegaynaa. Labada lamaane marka ayaga unbaa iskaamilo. Gabadhaa guriga ku dhisnaa karaa, wiilkuu ku dhisnaa karaa. Labadooda waa minus iyo plus. Qofkan markaad saa u shaandhaysid, meel hadduu ku qurunsan yahay, meel buu ku wanaagsan yahay. Dabcan ma jiro qof kulligiis wada malaba, mana jiro sidoo kale qof kulligiis wada xun. Meesha qofka uu ku fiican yahay haddii ay badan tahay, gurigaaga ilaa xaddin ma waa loo sabraa. Waxaan kasoo hadli doonaa waxyaabaha ugu nugul oo aan gabar ayadana sidoo kale ka dhageystay qaaliladan guurkeedii ayadoo rabin inuu burburo. Guryo badanna saas way ku burburaan. Muuqaalkan muuqaalka xigaa uga soo hadli doonaa. Familkan markaa waan ku bogaadinaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan ee qalbi samaanta ah ay iskula dhaqmaayaan, ee calafkii tagay aysan ka daba haadminoo, yacni aysan labadooda xumaan iyo xaqdi. Maanta ilan shala anagu social mediasan ka aragno uga jeednaa quruxdoodii, shacnigoodana ka arki jirnay. Maantana waxay noo soo bandhigeen uga jeednaa noloshooda inta badanna social mediahay taale. Marka waa aan bogaadinaynaa. Waxaan iri fiicnaa laheeda oo wanaag badnaa laheeda aayadda Ilaahay haddaan ku dhaqanno. Ilaahay wuxuuna yidhi haddii aad kala tagtiin, fadli iyo wanaag dhexdiina yaala, yaanan macnaha la burburin. Yacni isku laba qofoo nolol soo wadaagayaa tihiine, yacni wanaaggii quruxda badnaa in la iloobo diinteennaaba ka hadlayda, inaanan la iloobin macnaha oo lagu dhaqmo, la isku wanaajiyo noloshii. Waxaa la yidhi ilaan qofkaad ceesh wada wadaagtaan, ceeshkii aad soo wada wadaagteen ayaa la xushmeeyaa. Ka waran marka haddii calafkii dhammaade keliya uu idin horyaallo oo aad xumaan iyo xaasnimo isku qaadaan, oo owlaadda dhaymanka ah ee quruxda badan ee Ilaahay dhexdiina uu dhigay aydan u jeedin? Waa wax aada looga xumaado.
Marka waa dhif iyo naadir dhalinyaro sidaanoo kale samaynayso oo xaasidnimo iyo xumaan iyo xaqdi meesha inta ka saaray maanta qalbisamaan isku soo booqanayo, ubadkoodii isi siinaayo. Walaahi waa in yar, inta la helaahay aad bay u yar tahay. Waxaan arki jirnay ninkiyaa xun ilmihii u jiidanaa, naagtiyaa xun ilmihii jiidane. Meeshaanay waxay la soo fadhisaa: anigaa single mother waxaan ahay birta ka culus, ilmahayga keligayaa korsa kara, ma arki karto, yacni kii dhalay ma arki karo, familkiisa ma arki karaan. Ubadkaani xaqiiqa waxaa ah berri markay koraan dadkooda waa u baahan yihiin. Haddii dadku dad xun noqdeen, esh daqala kaa la yiraa, wax adi kaa quseeya maleh. Laakiin adigu qalbi xaarnaaw, ubadkaaga iyo waxay ka dhasheen iyo firkooda iyo faracooda kama maarma, faraha uga qaad. Ilmahaaga kori, aabahood iyo dadkooda ku xiriiri. Haddii ay xiriirsadaan oo ay aabahood iyo wixii ay ka dhasheen iyo firkii iyo asal meeshay kasoo jeedaan ay daba socdaan, shaqo iyo shuqulaha ku lahaanin. Birito harkii la harsa lahaa ayaa tahay, hooyo wax korsataa aad tahay, ubadkaagaa kuu ogsoon, qalbiga kaa ogsooni, ayagaa beri ku dhihi doona: maxaa Faarax xumaadee, yacni biil xuno yaanyoowa uu dhiibay maalinkii ilmahan adiga aad kala tagteen, faqri uu kusoo dameeyey, ubadkii biilka uu ka goostay aad uga daba xumaataa. Dhinaca wanaagsan ayaa wax walba laga fiiriyaa, risiqa ubadkaagana Ilaahaa qoray. Ayaan dhaweed ma arkayseen wiil yar yaa oo yar oo aabbihii intuu hooyadii ka xaday canugii? Xataa fiiri, markuuna siiyo ama uu qalbiga u dhiso ama uu meelo fiifiican oo dalxiisa geegeeyo ama uu ilmo yaroo nanac haddii loo dhiiba xataa iska qoslaaye, uun canugiyo oynaynin isku soo duube. Hadduu noo soo duubo, maxaa naga bi'i lahaa? Canugiyo fiq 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 leh oo hooyo hooyo leh uu soo duube. Dumarka iyo ragga qaar waxaa jira aanan isdhaamin. War haddii qofkan aa kala tagteen, ubadka hub ha ka dhigan. Haddaad aragtid dad ubadka isku adeegsanaya, weli waa dad gabar haddaad aragtid la gumaysanayo, ubadkeeda la gumaysanayo, yacni lagu gumaysanayo, ama waa mid la heli waayey oo qaab loo soo mara la waayey, ama waa mid anaa ku waaye nolol kale arki maysid lagu haayo, ama waa mid rajo muuqato inay soo noqonayso haddii la rajiciyo laga leeyahay. Nin gabadha uusan rabin ama uusan rabitaankiisu cadownimo isku bedelin, ilmaheeda kuma naanaabo. Ama Carab ha noqoto, ama gaal ha noqdo, ama Muslin ha noqdo, ama Soomaali ha noqoto. Filim ku daawday oo musalsal Carbeed ku daawday oo mid Turkiya ku daawday oo Soomaali ahaan u daawaday oo aragti ahaan arkay oo qiso ahaan ku maqlay, weli ma aanan aragnin naag uu tufay oo asaga furiinka intuu ka soo go'ay nacay ilmaheeda ka dabalaalaada. Kan ugu roon waa midka gabadhaas og inuusa heli karin, inaysa usoo noqonayn, ee anima ku waaye ha noolaanin. Tusaale wax u ahaan kuu sheegaa: ilmihii shalay saas uga daba jiitamaay, gabadhiyaa masalan ka awood badisa, way qaadatay, inuu kasii daba soconayo maa umalaysaa? Wuxuu leeyahay dib dambaba meelay taagan yihiin yaana la isoo agmarsiinin, danihiisuu raacana. Ilmuhu ma isbedeleen? Ilmuhu kuwii shalay soo maahan. Adiga maxaa lagaa rabaa? Ilaaha kuu hiliyo kaaga keena maaha maaho. Risiqa ha ka fakarin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo ballanqaaday. Ubadkaasna maalinkay calooshaada galeen ayaa Ilaahay u ballanqaaday, yaana laga fakerin. Tiriishe marka haddaa usoo noqdo, waa uga hambalyeynaynaa sida quruxda badan oo wanaaga badan ee ilmaheeda aabahood usoo dhaweysatay. Waxaa daawanaysa dhalinyaro, waxaa daawanaya dad laga yaabo inay garaad yar yihiin. Garaad bay u noqon kartaa, ileen muuqaalkeeda meel badan uu gaaraa. Dadka aad kommentiyada markaa u arka waxay leeyihiin: "Ilaah isku soo celi, waa isku qurux badnaayeen, soo celi." Maxaa la dhahaa, Nuuradiino. Dad badanaa waxay u maleeyaan ninka bes inuu wax soo celi karo. Aniga ka ayaan ahaan waxaa aaminsanahay gabadhu ninka waa guursan kartaa, waana iska furi kartaa, waa furi kartaa. Qaabkee waa madalaaqaa loo dhiibay? Anaa kaa jaahil bixinaa. Wayna soo cesho kartaa. Rag waxaa jira la qabo, rag waxaa jira la furo, rag waxaa jiro la soo ceshto. Waa qaabkee? Rag waxaa jira jilicsan, gabadhi way rabaan, way jecel yihiin, guurkii go'aanka ma gaari karaan. Go'aankaa loo gaaraa, waa la tashkiiliyaa. Kaasoo kale hadduu ku ag fadhiyo oo magudbo ah oo cabsado ah oo waxaan ku idhi hore inuu u socdaba ka baqaayo, leejaankaa loo qabtaa.
Waa la tashkiiliyaa. Guurkaas adigaa sabab u noqon karto. Lacagta lagu keenaa ma ogiye, Ilaaha u dhiibay inuu asaga ku guursado. Dalaaqooyinka iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, dee mas-uuliyad ma ogiye, guurkaasi adigaa hiridhidhidhidhig siiye. Masalan, laba baabuuraa laysku xiray, tusaalaa idin siinaa. Laba baabuur markii laysku xiray, hal baabuuraa dansan. Labadii baabuur midaa marka wax jiidaayo. Labadaas baabuur markii meeshii loogu talagalay la geeyo, keebaa ka dambeeyey in bartaasi la imaado? Kii wax jiidaaye. Guurkana saasoo kale ama shukaansiga ma gudbo waxaa jira rabo in la jiido. Taas halkaas ii dhig. Mid kaloo waxaa jiro gabadha ma raba inuu furo, waa wax maqabsade, waa yacni matashade, matashiishte maa la dhihi jiray, wax matare. Gabadha unbaa guriga iyo adduunkao dhan hayda. Way soo tuftay, furay tiri, ma furaayo. Aakhirka waxay tiri, intan uma socde, intan uma socdee, waryaa isakay fur. Way iska furtay. Ayadaa furtay, soo maaha? Diiniyan isagaa furay, laakiin ayadaa furte. Ma ahan annaga nalooma siinin, yes, nalooma siinin oo xaq Ilaahay nooma siinin inaan wax furno, wax dalaaqno oo wax soo ceshano, laakiin awoodo waxaan leenahay aan la dhaliili karin. Midda waxaa kuu soo hartay ayadana gabadhu inay wax guursato, waa ka hadla, soo maaha? Inay wax furto gabadha ayadana sidoo kale waa ka hadlay. Gabadhu inay wax soo cesho karto, tusaale ahaan ninkaagiyaa ku fure, calafkiyaa idinkala geeye, shaydaanaa idinsoo kala dhex gale. Aniga ka ayaana waxaan qabaa, wallaahi, qofka haddii la jecel yahay ama soojkaaga haddii aad jeceshahay oo calaf yar ama shaydaan yar uu inta idinsoo dhex galay uu idinkala haajiriyey, heblaayaa tiri iyo xee isugu noqdeen iyo see isugu noqoteen iyo waxaasoo dhan inaan la akrinaan qaba. Ani inta u tago waxaan aaminsanahay inaan dhihi karo, shalay calafkaana kala geeye, saan shalay kuu jeclaayaan kuu jecelahee, ahlan wasahlan. Qaaraa waxay ka baqaayaan in lagu caayo oo shalay inaan rabay oo rabitaan guri ugu soo galay miyuu moog yahay? Waa karti, waana dadnimo, waana naag waxay nici kartana taqaan, waxay jeclaa kartana taqaan, waxay soo celi kartana taqaan. Waa naag naag dhaafte, waa karti laysdheeryahay. Gabadha waxna jeclaa karto, waxna nici karto, waxna hambayn karto, waxna soo cesho karto. Wallaahi waxaan aaminsanahay qof aan rabo ee calafkuna kala geeyey ee ay iga xigto in aniga aan inta hadlo iraah, yaaqey, roog casaa kuu fidinaa, calafka unbaana kala geeye maahane, wallaahi waayuhu mid ay inayna kala geeyaan ku qurux badan ma tihid, ahlan wasahlan, inuusan iloobaynaanba aaminsanahay. Waayo qof warkeedu cadcad yahay oo war cad inaan ahay aanbay sogahe, yaaba inici karaba maskaxdiisa waxaanba ka bixinba dadnimada iyo qofnimada igu jirtee. Qaaraa marka waxay aaminsan yihiin waxaas inay doqonnimo taha. Doqonnimo maahane, waa dadnimo la isdheeryahay. Muuqaalkii halkaasaa kusoo gabagabaynaa. Dee waa idin sii dhiirigeli lahaayo, waa sii wadi lahaayo, afurkiyaa ii dhawey. Dee cafis iyo saamax, muuqaalkana laag ii soo saara, familkaasna bogaadiya, una soo duceeya ilaa inuu isku celiyo ubadkaas quruxda badanaa ka dhexeeyo. Adigana haddii ma gudbe aad haydid, gudbi. Mid jiiditaan raba haddaad haysid, jiid. Mid la soo celiyo, in la soo celiyo raba haddii uu jiro, soo celi. Mid in la shukaansado haddii uu rabo laakiin kistii haya, shukaanso. Dee bahasha waa laisku wadaa. Asalaamu calaykum.